Kusoo dhawow nolosha arday mudaakareynaya. Videogan waxaan kugu sharxi doonaa dhammaan ardayga markuu mudaakareynayo ilaa uu imtixaanka uu ka galo. Naseexada ugu horeysa waxay tahay: weligaaga sariirta korkeeda ha ku mudaakareynin. Hadda maxaan sameynaya aniga? Sariirta dusheedaan saaranahay, meesha ayaan ku mudaakareynayaa. Weligaaga ha sameynin inaad sariirta dusheeda ku mudaakareysid, sababtoo ah marka aad ku mudaakareyso sariirta dusheeda, maxaa ku qabanaya? Waa ogtahay adigaba, waxaad bilaabaysaa inaad seexatid, hurdo ayaa ku qabanaysa. Haddaba iska ilaali. Waan ogahay badankeenu waynu sameynaa, waxaan ku mudaakareynaa sariirta dusheeda. Waxaan u malaynaa middaas inay wanaagsan tahay, balse kuguma qaadanayso waqti dhow, waqti dheer kuguma qaadanayso. Isla markiiba waxaa ku qabanaya caajis, shaydaan ayaa kuu imaanaya markiiba, ama hurdo ayaa ku qabanaysa. Waxaa arkaysa adigoo buuggaas ka tuuray oona bilaabay inaad seexatid. Haddaba weligaaga ka fogow sariirta dusheeda, ka fogow meel sariir oo dhan, meel sariir taallo oo dhan, qolka oo dhan ka fogow. Soo dhawow mar kale. Waan mudaakareynayaa, waxaan ku mudaakareynayaa telefishinka hortiisa. Taas mudaakare miyaa marka? Ma kula tahay in anigoo ciyaar daawanaya, telefishinka fiirsanaya, haddana mudaakareyn karo? Waan ognahay intana badan waanu sameynaa midaas. Haddaba mudaakarada facaalka ah, mudaakarada wax ku oolka ah, uma baahna inaad telefishin hortiisa ku mudaakareysid. Iska ilaali inaad telefishinka hortiisa ku mudaakareysid, waayo maskaxdaadu ma qabanayso laba shay, laba shay islama wadi karto. Maskaxdaadu waxay u baahan tahay hal shay inay diiradda saarto, hal shay inay focuska saarto, hal shay oo keliya inaad adiga hortaada dhigatid. Hawshaasna waa buugga hortaada yaala. Kan ayaa kaaga baahan inaad meel saartid ee ma ahan ciyaarta inaad daawatid. Haddaba iska ilaali. Tibka labaad ama naseexada labaad waxay tahay: weligaaga ha ku mudaakareynin telefishinka hortiisa. Aad meelaan telefishin oo dhan oolin, meeshaas fadhiiso keligaaga, buugga qalimaanta hortaada yaala bes, macluumaadka aad rabtid inaad maskaxdaada ku kaydisid, intaas oo keliya diiradda saar. Iska ilow telefishin, iska ilow maaragtay inaad ciyaar daawatid. Keliya hadda waxaad u baahan tahay inaad noqotid qofka koowaad ee fasalkaaga. Soo saas maaha? Soo dhawo mar kale. Waa mudaakareynayaa, waxaana ku jira Facebook. Waxaan fiirinayaa wax soo kordhay, talow maxaa la yidhi, talow maxaa kusoo cusboonaaday. Mudaakarana waan wadaa. Haddaba iska ilaali in adigoo mudaakareynaya ku jirtid Facebook, YouTube, socialka oo dhan, waxyaabahaas oo dhan iska xir, internetka oo dhan iska xir, laabkaaga iska xir, laabkaa ujeedid iska xir markaa mudaakareynaysid. Hawshaadu hadda adigu ma ahan inaad Facebook iyo internetka inaad geshid. Hawshaadu waxay tahay inaad kan meel saartid. Haddaba iska ilaali in adiga oo mudaakareynaya haddana ku mashquushid social mediaha, ama inaad ka geshid mobilkaaga ama ka geshid laabkaaga. Haddaba iska xir, weligaaga ha isla wadin laba shay. Waynu sheegnay, maskaxdu marnaba ma awoodo inay laba shay isla wada qabato, soo maa? Haddaba kan maxaan ku sameynaynaa? Kan waxaynu leenahay maca salaama, saas maa? Kusoo dhawow arday raba inuu noqdo qofka koowaad ee fasalkiisa, arday aada u dadaal badan oo raba imtixaanka inuu ka keeno natiijo aada u sareysa. Hadda waa mudaakareynaya aniga. Meel waxaa imid keligayga ah oo aan qof igu dhibaynin, qof igu soo galaynin, keligayga aan fadhiyo. Waxaan haystaa buuggayga iyo qalimaantayda aan ku calaamaysan lahaa fikradaha muhiimka ah ee buugga ku qoran. Waxaa kaloo agteeda yaala biyo. Aad ay muhiim u yihiin biyaha. Biyo fiican cab, waayo biyuhu waxay nadiifinayaan jirkaaga oo dhan, waxay maskaxdaadan waxay ka dhigayaan fresh. Haddaba aad ay muhiim u tahay inaad biyaha cabto. Sidoo kale Iloobin xanjadii aan kuu sheegay, xanjadii aan kuu sheegay ha iloobin. Xanjada afka gasho, iska cun inta adiga aad mudaakareynaysid. Waxaana waa akrinaysaa, xanjadana afka ayay ku jirtaa. Balse hadhow marka imtixaanka aad aadid, dad badan ayaa i weydiiyey midaan videogii koowaad markaan ka hadlayay xanjada. Dad ayaa igu yidhi, saan u isticmaalaynaa xanjo aynu mar isticmaalnay, haddana ma soo qaadaynaa maalinta kale miyaa cunayna? May, saas maaha dabcan. Waxaan ka wadaa xanjadan tan hadda aa cunaysid, khalaas, tan haddaa iska turtid waa iska turtay, kuma soo noqonaysid. Balse xanjo kasta waxay ka kooban tahay dhowr xabo, soo maaha? Box kasta oo xanjo ah waxaa ku jira dhowr xabo. Boxkan aad kala soo baxday midaan hadda aa cunaysid, isla boxkii haddana hadhow mid kaloo cusub kala soo bax marka imtixaanka aad galaysid, midaasi haddana cun. Saas ayaan ka wadaa ee ma ahan midda hadda adigaa cunta inaad soo qaadatid mise meel dhigatid si aad hadhow u cuntid. May, mid maraa isticmaashay ha soo ceshanin. Balse waxaan ula jeedaa isla xanjadii, noocii xanjadii, isla noocii xanjadii, isla dhadhankii xanjadii, isla tii oo kale, xanjadii oo kale kala soo bax haddana boxka, midaasi cun. Kadibna macluumaadkii maskaxdaadii markaad mudaakareynaysay ayaa kuu soo noqonaya. Sidoo kale dad ayaa igu yidhi, maxaynu sameynaa haddii aynaan nanoo ogoleen xanjada? Way dhici kartaa imtixaanaadka qaar inaan loo ogoleen ardayga inuu xanjo afka gasho, soo maa? Markaas oo kale adiga uma baahni trick-an, waxaa kugu filan tallaabooyinka kale aad soo samaysay, inaad si fiican wax u akhrisay, inaad hurdo fiican seexatay, inaad sawiratay waxyaabihii, inaad samaysay khariida. Waxaan kaloo meeshaan ku sheegay arrin muhiim ah oo ah khariida dihniya wax la yidhahdo. Khariida dihniya maxay tahay? Mind map waxay tahay in mudaakarada waxaad akhrinaysid, maadada aad akhrinaysid, inaad u qaybisid qaybo badan, inaad u qaybisid qaybo badan. Tusaale ahaan, waxaan akhrinayaa maadada grammarka, maadada grammarka Englishka ayaan akhrinayaa. Maadada grammarka Englishka waxaan u qaybinayaa intaasoo qaybood. Waxaan u qaybinayaa noun. Nounka hoostiisa haddana waxaan keenayaa sida tacriifkiisa, waxaa tusaalooyinkiisa, waxaa u kala qaybsamo. Haddana waxaan keenayaa pronoun, haddana tacriifkiisa, waxyaabaha u kala qaybsamo, qaababkaas pronounada qaybka u kala baxaan ayaan keenayaa. Haddana verb, verbka maxaa laga wadaa? Waxaan sameynayaa khariita weyn, map ayaan saan ku sameynayaa. Haddana verbka maxaa laga wadaa, tusaalooyinkiisa, waxa uu ka qaybaha u kala baxo verbka, adverbka definitionkiisa, tacriifkiisa, iyo haddana tusaalooyinkiisa iyo qaybaha u kala baxo adverbka, prepositionka maxaa laga wadaa, tusaalooyinkiisa. Waxaan sameynayaa isla maadadii ayaan waxaan ka sameynayaa intaasoo nooc ayaan u kala qaybinayaa. Mid kastana haddana waxaan hoosteeda keenayaa intaasoo qaybood. Sidaas maxaan ku awoodayaa hadhow markaa imtixaanka u fadhiisto, isla maadadii grammarka marka la ii keeno, waxaan soo xasuusanayaa macluumaadka, ila macluumaadka o dhan waxay igu jiraan maskaxdayda, qayb qaybo ayay ugu wada jiraan, sidii box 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 anoo ugu ritay oo kale. Macluumaadkii boxkan ayaan ku ritay, boxkan ayaan ku ritay. Hadhow mid walba waxaan kala soo baxayaa boxkii aan dhigtay oo keliya, halkii hal mar aan ku wada guran lahaa maskaxdeyda oo buuggii hal mar aan wada akhrin lahaa anigoo aanan kala qaybinin. Taas waxaa lagu magacaabaa khariidada dihniya. Aad ayay muhiim u tahay midaas inaad maado walba saas ku samaysid. Tan waa tusaale oo keliya, laakiin maado walba aad akhrinaysid saas inaad ku samaysid aad ayay muhiim u tahay. Haddaba markaad wax akhrinaysid, keligaaga meel fadhiiso sidan oo kale, biyaha, xanjada, xanjadana waan sheegnay, ha ku soo celinin tana hadda cuntay, mid cusub hadhow, laakiin isla noocii, isla dhadhankii, isla tii oo kale ayaana boxka ku jirtay. Hadhow la soo bax hadday suurtagal tahay in lagu ogolaado markaad waxa imtixaanka gelaysa, haddii lagu ogol yahay saas samee. Qaababka ugu fiican waa qaababkaas. Hadda aniga waa mudaakareynayaa, dood badanna ma rabo. Marka waxaan sarkaynaa maalinta imtixaanka. Kusoo dhawow maalinta imtixaanka. Maanta imtixaan ayaan ku jiraa. Waxaan soo galay lujinadii imtixaanka. Warqadii imtixaanka ayaa la ii keenay. Marka maxaa ila habboon inaan sameeyo? Ka hor horta xalay jiifkayga aad ayuu u fiicnaa, si fiican ayaan u hurday. Maanta waxaan soo kacay aniga oo fresh ah, aniga oo seexday 8 saacadood oo isku xigta kadib markaan akhriyay maadadan xalay. Maanta waxaa imid aniga oo aanan tawatur iyo stress waxba i haynin ayaan soo galaya meeshan. Intaan soo galin ka hor fasalka, waxaan arkaya arday buugaag haysato oo wada akhrinaysa. Aniga iskuma mashquulanin ayaga.
Mana fiirinin. Maskaxdeyda waxaa igu jirta macluumaadii aan xalay aniga si fiican u akhriyey, macluumaadkii maadadii aan si fiican usoo akhriyey. Mana doonayo hadda inay tashwiish iyo igu sameeyaan. Saa daraaddeeda qofna lama hadlin, qof lama sheekaysanin. Waxaa imid isla waqtigii laiga rabay imtixaanka. Qofna wax ma weydiinin, maxaa ku cusub, kan arka buugga hal mar aan fiiriye. May, ha sameynin weligaaga midaas. Imtixaanka intaadan gelin ka hor ha weydiinin dadka ama buugga ha fiirinin, maadadii ha akhrinin. Saas waxaa ku sameynaysaa maskaxda tashtiit, macluumaadka oo dhan ayaa isku dhex qasaysa haddana. May, markaad leedahay imtixaanka wax kale ha fiirinin, waxaa kugu filan intii aad soo samaysay. Allena subxaana wa tacaala dadaalka aad soo bixisay marna kaama dayacayo, si kasta ogow midaas. Marka hadda adiga maskaxda uma baahna inaad wax kale ku samaysid. Qofna wax ma weydiisanin, Alle ayaan tala saartay. Kulale iyo qurabifalaq iyo ayaan soo akhristay, Aayatul Kursi ayaan soo akhristay, waan soo galay. Hadda warqadii ayaa laii keenay. Ka hor intaanan soo gelin, waxaa muhiim ah inaad soo iibsatid qalimaan badan. Hal qalin kuma anfacayo, waayo laiskuma haleyn karo hal qalin. Saas daraaddeeda hadhow intuu qalinkan kaa istaago oo aad dadka weydiin lahayd qalinkaagi, taas waxaa ku sameynaysaa haddana maskaxdaadii distraction waxaad ku sameynaysaa inay maaragta ay mashquusho. Saas daraaddeeda qalimaan saddex afar qalin soo jeebkaaga soo qaado, hore usoo qaado, si mid hadduu ka halaabo aadan uga baahnaynba inaad markiiba welweshid oodan u welwelin oo hore aad uga qortid. Qalimaanta soo badso. Kow, hadda waan fadhiyaa. Maxaan sameynaa marka? Warqadii waa laii keenay imtixaankii. Maxaan sameynaa? Bismillaah. Warqadda saa u akhrinayaa, ma welwelayo. Dhinacaaga ha fiirinin, qofka kale, ardayga kale ha fiirinin. Haddii aragtid arday kale oo markiiba wax boobsiinaya, waxba ha isku mashquulinin. Adiga saacadaada waa haysata, 2 saacadood ay kugu filan yihiin. Akhri warqadda, si fiican u akhri. Kadib markaad akhrisid, isku day inaad su-aalaha oo dhan akhrisid oo aad fahantid tartiibtaada. Welwel iyo iska ilaali, iska dhig qof fresh ah. Kadib markaad akhrisid, ku bilow su-aasha aad garanaysid. Hataa haddii aysan ahayn midda koowaad aad garanaysid, midda saddexaad, tan saddexaad ku bilow. Lambar 3 ku qor, kadibna ka shaqee ayada. Ha sugin ilaa inta aad midda koowaad aad ka aad aad maarata aad ay kugu soo dhacdo. May, midda aad taqaanid ku bilow. Saas maxaa sameynaysaa? Saas waxaa ku sameynaysaa macluumaadka adiga waqti ma siinaysidba aad ku sarxaantid oo aad wax kale uga fikirtid. Ma fahantid? Waxaa hubaala marka aad ka shaqeysid saddex, tan afaraad ayadaa iska imaanaysa, tan saddexaad waxaa arkaysaa hadhow tii koowaad inay kugu soo dhacay, waayo macluumaadku waa isku xiran yihiin, waa maadada un hal un. Ma fahantid? Meel haddaa ka qortid, meesha kalena way kugu soo dhacaysaa markiiba, waayo waa rabt, waa isku xiran yihiin. Marka waxay u baahan tahay bes inaad heshid adiga hal fure oo aad ku furtid. Furahaas waa su-aasha ugu fudud aad ku bilowdid. Saas waxaa samaynaysaa, fure ayaad heshay adiga bes. Hal albaab haddaad furtid, kuwa kalena waxaa arkaysaa inay ku furmeen. Kadib su-aasha ugu fudud ee aniga aan garanayo aan qoray waxay noqoto, lambarkay noqoto ha noqoto, iyada ayaan ku bilaabaya, waan qorayaa, waxba iskuma mashquulinayo qof kale. Saas ayaan ku wadayaa. Ardayda kale ha ku mashquulin, waxba ha fiirinin. Adiga tarkiiskaaga wuxuu yahay hadda maadadan bes. Haddii aragtid qof hortaada baxaya, hadhihin maanta wallahi aniga keligay ninkan wuu iga hormaray, gabadhan waa iga hormartay, may may may, aniga meeshaan maxaa aniga keligay meeshaan ku daahi doonaa? Ha ka welwelin. Waxaa isku samaynaysaa midaas welwel iyo stress kale ayaa isku abuuraysaa. Maskaxdaada saas oo ku mashquulinaysaa, macluumaadka ayaa saas iga diraysaa. Haadi noqo. Mid kaloo muhiim ayaa jirta, ha iloobin marnaba biyo aaday muhiim u yihiin. Biyahana hayso, cab biyaha. Biyo aaday muhiim u yihiin, waan soo sheegnay. Markaa mudaakareynaysid iyo marka imtixaanka aad ku jirtidba aaday muhiim u yihiin. Haddaba biyaha cab, tartiibtaada u qor. Waxaad arkaysaa in aad maadadaasi aada u qortay si aan caadi ahayn, in waxba kaa fakarin ayaad arkaysaa. Haddaba videogan wuxuu ku xiran yahay videogii ka horreeyey ee aan maalmo ka hor aan soo dhigay YouTube-ka. Haddaba marka hore videogaas daawo si aad u ogaatid 10kii tallaabo ee mudaakarada saxda ahayd. 10kaas tallaabo markaad samaysid, tallaabooyinkaana waxaa u sameeyey camaliyan si aad u aragtid waxa aynu soo sheegnay ayaga oo waaqic ah, ayaga oo la sameynayo. Haddaba waxaan jeclahay waan aada ugu farxayaa inaad noqotid qofka ugu horeeya ee fasalkaaga.
Ama fasalkeeda. Ogow, guushaadu waa guushayda. Aad ayaan ugu farxaa marka aad guulaysatid, marka aad noqotid number one. Waxaan ku rajeynayaa mar walba guul, horumar aan marnaba kasoo noqon lahayn. Waad mahadsan tahay. Asalaamu calaykum.